Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in hal habeen gudihiisa uu ku burburin karo Iiraan haddii ay ku guuldareysato inay gaarto heshiis ka hor waqtiga kama dambaysta ee uu dejiyey Tehran inay dib u furto marin biyoodka Hormuz oo ah marin muhiim u ah tamarta caalamka. Dabcan Trump xalay waxa uu jeediyey khudbad dheer oo arrimo badan uu uga hadlay. Arrimaha ugu muhiimsana waxa uu ahayd in hal habeen gudihiisa uu sheegay inuu ku burburin karo Iiraan. Haddaba miyuu ku burburin karaa? Trump wuxuu mar kale ku hanjabay uuna sheegay shirka jaraa'id uu qabtay. Qodobada heshiiska waxaa kow ka ah, uu yidhaahday Trump, uuna ku tilmaamay in maraakiibtu si xor ah u maraan marin biyoodka. Waxa uuna sheegay inay ku qaadanayso in Iiraan oo dhan ay ku qaadanayso hal habeen oo ka bilaabmaya Talaadada fiidka waqtiga Washington oo noqonaysa xili dambe oo habeen dambe ah. Isagoo ka hadlayay Aqalka Cad ee Trump waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in hogaamiyaasha macquulka ah ee Iiraan ay ogol yihiin wadahadallo lagu galayo niyad wanaag, balse natiijadu aan weli la hubin. Iiraan ayaa diiday soo jeedinta xabad joojin kumeel gaar ah, iyadoo taa beddelkeeda dalbanaysa inay diyaar u tahay xabad joojin kama dambaysa iyo in la qaado cunaqabateynta laga qaado, isla markaasina arrimaheeda aan la faragashan. Shirkaasi jaraa'ida Trump oo uu ku helinayay Jenaraal Dan Caine oo ah taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka, gudoomiyaha taliyayaasha ciidamada iyo weliba xogayaha difaaca ee Pete Gates ayaa yimid maalmo kadib markii ciidamada Mareykanka ay soo badbaadiyeen laba xubnood oo ka tirsanaa ciidamada diyaaradaha dagaalka ee F-15 fighter jet oo laga soo riday koonfurta Iiraan. Inkastoo hadalladiisa badankooda ay ku saleysnaayeen ayna ku saabsanaayeen waxa uu ku tilmaamay badbaadinta geesinimada leh ee shaqaalaha, haddana waxaa mar kale lagu celiyey hanjabaadihiisa ahayd in Mareykanku uu weerari karo kaabayaasha tamarta iyo gaadiidka ee Iiraan haddii marinbiyoodka Hormuz aan dib u furmin ka hor waqtiga kama dambaysta ah ee Talaadada. Dabcan hadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu muujiyey haddii Iiraan ay arrimaheeda ay joojin weyso in dagaalku uu daba dheeraanayo, isla markaasina uu sheegay inuu hal maalin ku burburinayo. Waxaana la sheegayaa inuu adeegsan doono diyaaradihiisa dagaalka ah ee khaaska ah oo badankoodba uu wax yar ka adeegsaday F-35, inkastoo Iiraan ay badankoodba ay soo daadisay, isla markaasina ay waxba kama jiraan ay ku tilmaamtay. Ciidanka difaaca ee Israa'iil IDF la soo gaabiyay ayaa soo saaray digniin degdeg ah oo aan horey loo ogeyn oo lagu talagalay dadka Iiraaniyiinta ah. Fariintan ayaa ah inaysan tareen ku dhex safrin Iiraan ilaa fiidkii habeen dambe. Muwaadiniinta sharafta leh, badqabkiina awgeed waxaan ka codsanaynaa in tareenkii aanu ku safrin. Dabcan goobaha tareemada ayaa waxay doonaysaa in Israa'iil ay beegsato oo dagaalka waxaa u malaysaa in Iiraan markan la cadaadinayo, inkastoo Iiraan laftigeedu iyadoo ay wado duqeymaha oo xalay ay geysatay ugu yaraan 38 bartilmaamood oo gobolka Bariga Dhexe ah oo xitaa ay ku jirto Xayfa oo Israa'iil ah. Waxay beegsatay goobo muhiim ah oo ku yaala Sacuudiga iyo weliba Qatar. Wasaaraha dalka Qatar Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani ayaa sheegay inuu cambaarinayo wax kasta oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha bulshada intii uu socday wadahadal taleefanka oo uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araqchi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa baraha bulshada ku sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xiisadaha socda iyo saameynta ay ku leeyihiin gobolka. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araqchi waxa uu sheegay in Qatar aysan duqeynin, balse ay duqeynayaan goobaha ay ku sugan yihiin militariga Mareykanka iyo weliba goob kasta oo saldhig ay ku leeyihiin gudaha Qatar. Dabcan dalalka Khaliijkana ayaguna xaggan ayay ka cabaadayaan. Waxaa u malaysaa in dagaalku aad iyo aad u taabtay maadaama duqeymo kala duwan loo geysanayo goobahooda dhaqaalahana aad iyo aad loo weerarayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyay Israa'iil inay wiiqayso dhammaan dadaalada lagu soo afjarayo colaadda Bariga Dhexe. Erdogan waxa uu sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono ka shaqaynta sidii loo gaari lahaa xabad joojin, inkastoo Israa'iil ay mowqifkeeda taagan tahay. Hadafka iyagu waa in dagaalka sharci darrada ah aan macnaha lahayn ee khasaaraha badan lasoo afjaro, ayuu yidhaahday Erdogan oo hadlayay intii lagu jiray shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ee Ankara ee maalnimadii shalay ahayd. Erdogan waxa uu sidoo kale sheegay in Turkigu uu raadinayo dhammaan habab dunaasiyadeed si loo soo afjaro dagaalka, isaga oo u malaynaya in haddii dagaalku sii socdo uu ku faafi doono dalal kale, isla markaasina khasaare badan uu gaarsiin doono. Iyo 10 Amerikaan ah ayaa ku dhaawacmay weerar ay geysteen diyaaradahan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay ku qaaday saldhigga cirka ee Ali Al-Salaam ee Kuwait xalayto, sida ay saraakiisha Mareykanka u sheegeen hay'adaha warbaahinta Mareykanka ee CBS News, taasi oo warbaahinada la wadaagtaa ay soo xiganayaan. Tirada askarta Mareykanka ee dhaawaca soo gaaray ayaa CBS sheegtay inay yihiin 15. Inta badan dadka dhaawacmay ayaa durba dib ugu laabtay shaqadooda. Dabcan Iiraan xalay Kuwait ayay ka geysatay weeraro kala duwan, ugu yaraan shan weerar oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ay geysteen, qaybkood ay qarinayaan ayaa jira. Guud ahaan 373 askari oo Mareykan ayaa ku dhaawacmay tan iyo markii dagaalkan uu Iiraan uu bilowday 28-dii February, oo dagaalkan waxa uu soconayaaba hadda bil iyo 9 cisho. Maanta bishuna waa Abriil 7 ayay maraysaa. Waxaa u maleysaa in halkaasi ciidamadii Mareykanka ay ku jabeen, islamarkaasina halkaasi ay dhibaato weyn ay kala kulmeen. Madaxweynaha Mareykanka qodobada kale uu ka hadlayey oo dhibaatada weyn Mareykanka hadda haysta ay tahay wadahadallada ay tahay mas-uuliyiinta Iiraan ay la xiriiri karin, islamarkaasina ay kasoo xireen. Dabcan albaabka ayay kasoo xirteen mas-uuliyiinta Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump hadaladiisa ku aadan oo dalal dhexdhexaada ayaa xogtiisa gudbinaya. Waxa uu markan sheegay inuu doonayo in si toosa ay u wada hadlaan, islamarkaasina laisla soo fariisiyo. Yaa isku aaminaya de Trump de markan? Waa arrintu waxay maraysaa meel xasaasiye oo dabcan yaaba isku aaminaya xilligan. Haddii aan soo koobno qodobadii ugu muhiimsanaa uu xalay uu shirka jaraa'ida Trump uu ka hadlay, qodobadan ayaa ugu muhiimsanaa. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in dhammaan ciidamadiisu aysan ku qancin dadaalada ballaaran ee badbaadinta, gaar ahaan iyadoo raadinta duuliyaha labaad ay socotay ku dhawaad 48 saacadood. Waxa uu sheegay in loo sheegay inuu yahay howlgal aad u khatar badan, balse uu arkay inay mudan tahay. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalka la carqaladeynayo oo ay adag tahay. Trump waxa uu sheegay sidoo kale in howlgalka la carqaladeeyey oo uu adkaaday kadib markii warbaahin ay sheegtay in hal duuliye la laayahay, taasi oo keentay in mas-uuliyiinta Iiraan ay bilaabaan raadintooda si ay u soo qabtaan, balse uu sheegay in saraakiisha Mareykanka ay si adag uga shaqeeyeen helitaanka ilahaas asalka ah ee xogtaasi. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in heshiis kasta oo cusub oo lala galo Iiraan si loo joojiyo dagaalka uu khasab yahay inay ogolaadaan Iiraan si maraakiibta shidaalka ay xor ugu maraan marinbiyoodka Hormuz. Isagoo ka jawaabaya hanjabaadaha ku saabsan weerarka Mareykanka ee kaabayaasha Iiraan, Trump waxa uu sheegay in howlgalkan Mareykanka uu faa'iido u leeyahay dadka caadiga ah ee Iiraan, kuwaasina uu sheegay inay diyaar u yihiin inay dhibaato u dulqaataan si ay u helaan xorriyaddooda. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in Mareykanka uu weerari doono warshadaha korontada ee Iiraan, islamarkaasina weerar dhanka kaabayaasha dalka ah ee lagu baabi'in doono saacado markay tahay habeen dambe waqtiga 2 saac oo habeenimo oo Mareykanka ah, taasi oo isha lagu wada hayo, kaasi oo qaadan doono 4 saacadood oo xiriir ah in la weeraro iyadoo oo saq dhexa ay tahay dalkaasi Iiraan. Dabcan Trump qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa. Qodobka ugu nuxurka badan waxa uu yahay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in uu muddo kooban oo maalin gudahooda uu ku baabi'in doono Iiraan. Arrintaasi oo lala yaabay oo kaabayaasha dhaqaalaha xataa uu adeegsanayo oo ay dagaalkuna uu sii adkaan karo. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid hay'ado kala duwan oo Iiraaniyiin ayaa soo warinaya in Pharmaceutical Complex la beegsaday weerarka. Wakaaladda wararka ee Faris ee kasoo waranta dalka Iiraan ayaa sheegtay in weerarka uu dhaliyey dab kasoo baktiyey dhowrkii daqiiqo ugu horreeyey ee weerarka. Dabcan waxay weerareen goob muhiima oo mataqaanaa pharmaceutical ah. Marka la leeyahay pharmaceuticalna waa goob dawooyinka lagu kala iibiyo oo ku taala dalkaasi Iiraan, waqooyiga Iiraan ayay ku taallaa, ayay weerareen shalayto. Israa'iil ayaa duqeysay xarun muhiim oo shidaalka Iiraan oo ku taala Aizayullah. Wasiirka difaaca Israa'iil ee Katz ayaa shaaca ka qaaday. Warbaahinta Iiraan ayaana sheegtay in tiro ka mid ah qaybaha wax soo saarka ay waxyeelo soo gaartay, balse lama soo sheegin bilaa wax khasaare ah oo ka dhashay arrinkaasi. Dhanka kale, duqeymaha ayaa weli soconaya, iyadoona Israa'iil ay waddo baa la yidhahday howlgal la sheegay inay ku badbaadinayso dadka Iiraan. Warar kale ee saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in la diyaariyey jawaabtii la siin lahaa dhexdhexaadiyaasha ka shaqeynayay soo afjaridda dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil, oo dabcan waa anagii soo sheegnay oo waayadiiba ay dhaheen in qorshaha dagaalka ay ugu muhiimsan tahay in damaanad saxa la siiyo. Maxay uga dhigan tahay Iiraan in laga dilay madaxii sirdoonka ee Iiraan? Waana ninkan waxa uu hayay xilka wax yar oo kooban. Dabcan Israa'iil ayaa beegsatay, Iiraanna waa ay shaacisay in la dilay. Waa nin muhiima, waxyaabaha ugu muhiimsan ee gobolka ayuu ka mid yahay, isagoo la sheegay in duqeymaha kala duwan ee socda uu ku geeriyooday. Waxa uu ahaa madaxii sirdoonka ee Iiraan, Iiraan ayaana shaacisay. Warar kale soo kordhax ka mid ah Iiraan, 13 qof ayaa ku dhintay weerar ay ciidamada Mareykanka Israa'iil ku qaadeen xaafad ku taala Tehraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faris oo la xiriir leh IRGC. Wargeysku waxa uu sheegay in lix ka mid ah dadka lagu dilay habeenkii aagaas ee ahaayeen caruur. Israa'iil dhankeedana hay'adaha gurmadka degdega ayaa soo sheegay in dhaawacyo dhowr ah kadib weerar nooca aan horey loo arag oo xalay lagu qaaday. Qof rag iyo haweeney 40 jira iyo laba gabdhood oo 5 jira ayaa halkaasi ku geeriyooday Xayfa, weerarada kala duwan ee loo adeegsanayo oo ay u adeegsanayso mataqaanaa arrimahaasi. Wararkeena ku saabsanaa xaaladaha gobolka dhexe ee bariga dhexe iyo weliba dagaalada soconaya, iyadoona la fili karo weerar dhanka ka imaanaya Mareykanka ah oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku dhawaaqay in habeen dambe uu qaadi doono weerar culus.
Uu ku qaadayo Iiraan, islamarkaasina waxuu sheegay in 4 saac gudahood weerarkaas uu socon doono, islamarkaasina uu ku burburin doono kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, ayna ku beegsan doonaan goob kasta oo military oo Iiraan ay leedahay. Wararkeeni intaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaan leenahay kusoo biira boggeena saad ula socotaan warka ugu dambeeya xaaladaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimahan Bariga Dhexe, dagaalada soconaya iyo weliba arrimaha dibadda.